Weeye nimanka murashaxiinta ee Jubbaland u taagan ee madaxweyneyaasha, ama haddii si kale loo dhigo loo yaqaano madaxweynaha wixii kasoo horjeeday waxaa la dhahaa mucaarad. Aduu dadka noocaas sida la rabo u dhigo. Jubbaland xaquuqda ka maqan ay leedahay ee kaga maqan dowlad, macnaha dowladda federaalka, kama hadlaan.
Waxaan dhihi karaa masalada ku saabsan Jubbaland xaq ma ka maqan yahay mise kama maqna, hadba sidii loo dhigo ayay ku xiran tahay. Taasina muhiimaddu waxa weeye qofka maamulka gacanta ku haya waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu wixii xaqa ee deegaanka uu mas-uulka ka yahay ka maqan inuu usoo dhiciyo, waa waajib saaran, waa waxay dadku u doorteen. Insha Allah.
Aqoontaada markaan dib ugu soo laabto, waxaad soo baratay arrimaha bulshada iyo ganacsiga iyo maamulkiisa. Jubbaland markii loo yimaado, xaalado adag baa ka jira oo deegaano fara badan oo Bu'aale ay ka mid tahay caasimadii ah iyo guud ahaanba qeybo ka mid ah gobolkii Bu'aale hoos imaanayay waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab ee Jubbada Dhexe. Khibradaha dhinaca ammaanka ee lagugu tuhmayana aad bay u yaryihiin. Sidee bay suuragal tahay in arrimahaas u marayso?
Ama dalalka xoreeyey ma aysan lahayn khibrad caskariya. Magacyo badan baan kuu tixi karaa. Ma aysan lahayn khibrad caskariya. Marka waxaan isleeyahay Soomaalidu maanta waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay iyo amni, dib u heshiisiin bay u baahan tahay, wadahadal bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, cadaalad bay u baahan tahay. Marka dhinacyo fara badan inaan ka eegno ayaan.
Muxuu sheegay inuu istiraatiijiyad dagaal lahayn. Haddii Axmed oo birta calashaday oo kaaraha halkan ka fuulay yaa wuxuu taagan yahay Kismaayo, oo weliba maalin waxa weliba siiga intuu kiciyey buu soo noqday oo yidhi argada kun halka lama dhaafi kare. Sheekha oo buggii mataqaanaa ganacsiga iyo kitaabkii wata, nimankan iyaga sidee buu ugu tegi karaa? Oo
Arrinta ku saabsan dagaalka iyo xoreynta, haddii la yidhaha hebel baa waxba ka keeni waaye, hebel waxba kama keeni karo, taa waxaan arkaa dadkii oo la niyad jabinayo, shacabkii oo moralkoodii lagu ciyaarayo, rajadana laga dilayaan u arkaa.
Ama aan ka hadlo dhibaatada aragti ahaanteyda ugu weyn ee Soomaaliya haysatahay, horta waa jaahilnimada weyn. Taasi waxay dhalisay in Soomaalidii marka iyada ah ay u dagaalamaan ama ay maaragtay u xintamaan ama ay keento qabyaaladda. Waxay kaloo dhalisay jaahilnimada shacbiga ummadda Soomaalida ama guud ahaanba meel kastoo ay Soomaalidu joogta haysatahay, waxay dhalisay cadaalad darro ay dhalisay iyadana.
Soomaaliya horta sideedaba waxaad ogaataan Soomaaliya in badan oo ka mid a qandaraas baa ku socda.
Iyo bulshada Soomaaliyeed waayadii dambe waxay isweydiinayeen waxaa wadaadadii Soomaaliyeed ee dhinaca fidinta diinta Islaamka lagu yaqiinay dhinaca siyaasadda iyo maamulka u rogrogaya oo mararka qaar xitaa lagu silayn kara ururadan diimiga ee dagaalamayay iyo maxkamadihii oo kale. Haddii maxaa siyaasadda kuu keenay iyadoo dhinaca diinta lagugu ogaayay fidinteeda?
Dadka culimada ah siyaasadda ma geli karaan. Masaladaas waa masalo taariikh ahaan kasoo jeeda kiristaanka iyo reer galbeedka oo separation of church and the state baa la yidhahdaa, kala saaridda diinta iyo dowladda, faslu diina can idowla.
diinta iyo siyaasadda.
Ciyaartaha iyo ganacsatadii ay siyaasaddii ka fogaadaan. Su-aasha isweydiinta layaan u daynaynaa marka, ma dadkii aan munaasabka ku ahaynayn mudnayn baa loo daynaya?